Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, walaa aclamu maa fii nafsika, innaka anta callaamu lguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii warabbakum wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Qaala allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, dalika alfawzu alcadiim. Lilahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihina wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176 oo ka mida suuratu lmaa'ida. Waxaan dhihi lahay casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 176aad ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid a, aakhirkeediina joogna. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharkeennii horo mucjisadii Nebiyullaahi Ciise la siiyey, maa'idadii suuradda tan lagu magacaabay iyo qisadeedii ayaanu maaragtay soo marnay, si oo waafiya aanu usoo marnay. Marka haddana weli waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khidaabayaa. Hadda waxaa weeye aayaddaanne waxay ku cadfan tahay id qaala alxawaariyuuna, oo waxay noqonaysaa cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Haddii marka xaqiiqada la yidhaahne, waxay ka mid noqonaysaa su-aashii rususha afraadi oo maaragtay su'aalu rusul ay ka mid tahay, oo waxay hoosgelaysaa Ilaahay qowlkiisa yowma yajmacu llaahu rusula ayay hoosgelaysaa. Dikrigana waxa loogu khasisay waa taqbiix, foolxumayn iyo tashniic lagu samaynaayo dadkii Nebiyullaahi Ciise ka hor yimidayoo beeniyey. Maxaa yeele caqiidadooda ayaa fool xugmeeday ay nabigooda ay ka qabaan, iyo wixii Nebiyullaahi Ciise caqiide xun ka qaba ayaa la tashniicinayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay intaan darafkaa ficil muqadaraha lasoo qadaraasaan meelo badan kusoo marayni. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg. Waxa qisasta ambiyada noola kugu sheegaayo mar walba oo nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay uu leeyahay ummadaada u sheeg maxay tahay? Waxa weeye inaan cibro aanu ku qaadano waxa adduunka soo dhacay oo ummadihii hore soo mareen. Haddaan nahay ummatul Muxamed inaanu wax ka qaadanaa loo baahan yahay. Wax iska sheeka sheekaa meeshaanu ma ahan. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in waxa weeye cibro aanu ka qaadano oonu ku cibro qaadano oo wax walba aanu ku ogaano, oo dadkaasi hadday waddo xun qaadeen waddadii ay ku halaagsameen oy xumeeda inaanu ka leexanno, wixii waddo fiican qaadana waddadoodii aanu qaadno oo aanu ka mid noqono naajiinta aynu ka mid noqono. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu id waqti qaala allaahu Ilaahay uu yidhi. Nabi Ciise ayaa loo dhahayaa, macnaha qaala allaahudan yaquulullahu yay ka dhiganta. Ilaahay ayaa u dhahaya Nabi Ciise maalinta qiyaamo tawbiikhan liqowmihi, qownkiisa idoo la haydaartaynaayo. Marka waxaa hadda laga cabiray maadiyaa laga cabiray oo qiyaamadiyoo dhacday ee Nebiyullaahi Ciise warkaan la soo dhahay ayaa laga dhigaa. Shay marka maadiya markii shay mustaqbal, waxaan dhihi lahay shay mustaqbal ah haddii maadi laga cabiro waa litaxaquq lwuquuc ay dhihi jireen culummadu. Arrintaas inay dhacaysaa xaqiiqa ah, waaba wax dhacayaa laga dhigay. Id waqti qaalallaahu Ilaahay uu yidhi, ayadoo qiyaamadii dhacday, Nabi Ciise warkaan la dhahay, meeshii lagu kala baxay, lays xugmiyey oo dadkii waxaa weeye loo kala xugmiyey.
Fariiq oo filjannati ah, fariiq fi saciiri aa laga dhigayaa. Arrintaas inaan markaasi waxa weeye qariibna ay tahay, dhowdahay ay dhowdahay, xaqiiqana ay tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu tusayaa. Id waqti qaala Allaahu Ilaahay uu leeyahay: yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisiiday ibna Maryama, caabidadii wiilkeedii ahaayow, a anta adiga Ciisaa miyaa qulta u dhahay linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga Ciisaa iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duunillahi ilay sokadiisa? Adi maa saas tiri? Yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisiiday ibna Maryama, caabidadii wiilkeeda ahaayow, a anta adiga miyaa qulta u dhahay linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniga Ciisaa iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duunillahi ilay sokadiisa, Ilaahay ka sokeeya? Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise markii saas la yidhi oo saasuu dhihi doonaa weeye, waqad urcidda ayadoo la gilgilay oo argagax weyn oo ku dhacayo. Maxaa yeelay Ilaahay su-aashiisa subxaanahu wa tacaala waxa weeye racdo ayaa uga timiday ilaa markaasi waxaa la yidhi timankiisoo dhan ay markaasi taagmaan oo waxa weeye markaasi indhihiisa dhiig oo ka soo baxo, sidii riwaayad kale ahayd. Maxaa yeelay su-aasha Ilaahay oo sidaasa ambiyadu ayagoo cismadooda ee la og yahay markaasoo kale cismadoodii xataa waa halmaamayaan. Maxaa yeelay meeshu mowqifku mowqif sahlan ma aha. Markaa markii la gilgilo ayuu wuxuu leeyahay: subxaanaka, Ilaahay u nasahnaantaadii, tansiihan laka camaa laa yaliiqu bika min ashariik wagayrih. Ilaahayow waxaad ka nasahan tahay waxaan kuu habboonayn oo shariik iyo kayrkiisaahi. Maa yakuunu lii aniga iima habboona oo wax ii suurtagelaaya ma ahan an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii ouna iigu sugnaynin bixaqin xaq iigu sugnayn. Waa khabaru laysa weeye. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise subxaanaka uu leeyahay, Ilaahayow waxaad ka nasahan tahay shariik iyo waxaas. Maa yakuunu lii aniga Ciisa wax igu habboon maahan amba iga suurtagelaaya an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii ouna iigu sugnayn bixaqin xaq, waxaana markaasi xaq ku lahayn. In kuntu haddaan ahaadou leeyahy Ilaahayow qultu inaan warkaas dhahay, faqad xaqeeqee calimta waad og tahay Ilaahayow. Ilaahu haddaan waxaas idhi adigaa og. In kuntu haddii aan ahaaday qultuhu inaan idhi warkaas, faqad xaqeeqahe calimtahu Ilaahayow waad og tahay, Ilaahu adaa og. Maxaa yeele taclamu waxaad og tahay Allow maa fii nafsii, maa ukhfiihi fii nafsii, nafteyda waxaan ku qarinaayo. Ilaahayow waxaan anigu nafteyda ku qaraayo adigu waad og tahay oo kaama qarsoona. Taclamu waad og tahay maa fii nafsii, nafteyda waxa ku sugan Ilaahayow caalimaad ku tahay oo nafteyda anigu aan ku qarinaayo. Walaa aclamu aniguse ma ogsooni maa fii nafsika waxa naftaada ku sugan, waxa macluumaadkaaga ood Ilaahayow aad og tihiid waxba ka garan maayo anugu. Maxaa yeelay innaka adigu anta adigu ta'kiid weeye Allow callaamulquyuubi qeybyaalka allihii ku cilmila ayaa tahay. Innaka adigu anta adigu callaamulquyuubi qeybyaalka waxyaabaha ka ciilan makhluuqa kii caalimku ayaa tahay. Saasuu ku jawaabayaa. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay maa qultu lahum Ilaahayow dadkaas uma dhihin aniga, dadkii lay diray anigu uma dhihin ilaa maakii mooyaane amartanii aad i amartay bihi maaga. Maa qultu lahum uma dhihin ilaa maa amartanii bihi, waxaad i fartay mooye, waxaad i amartay oo u sheeg aad i tiri dadkaas ayaan anigu u sheegay. Waxaana weeye usoo qadiro an icbudullaaha Ilaahay caabuda, waxidullaaha Ilaahay waxida, Rabbii aniga rabbigaygii ah wa rabbakum idinkana rabbigiina ah. An icbudullaaha Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigaygii ah wa rabbakum idinkana rabbigiina ah. Wa kuntu waxaana ahay calayhim korkooda shahiidan mid maaragtay ilaalinaaya oo waxa weeye waxyaabahaas ay dhaheen ayaan ka mancin jiray oo aniga ilaahnimada iga yeelanayaan iyo waa u diidi jiray. Wa kuntu waxaan ahay calayhim korkooda shahiidan mid ilaalinaaya ayaan ahay. Maa dumtu intaan daa'imsanay fiihim ayaga dhexooda, intii anigu aan dhex joogi jiray arrimahaas waan ka reebi jiray. Sidaas ayuu leeyahy. Warkaas wuxuu dhacayaa qiyaamada ayuu dhacayaa.
Maa dumtu intaan daa'imsanayn dhex joogay fiihim ayaga dhexdooda. Falamaa goortii tawafaytanii aad i oofsatay allow. Oo waxa weeye tawafiga meeshaan waa rafcigii samada loo kor yeelay, rafcigii la kor yeela weeye. Arrintaasna hadda waxa weeye si xoog leh waxaan ugu soo marnay suuratulmaa-idaan waxaan dhihi lahay suuratu Aali Cimraan ayaanu ku soo marnay. Marka waxaa hadda meeshaan laga ogaanayaa maqaamka kan caqiidada noocaan ahoo oo qariban oo ay sameeyeen nimankan reer Banu Israa'iila waxay ka dhacday markii Nebiyullaahi Ciise la rafciye kabacdiyaa leeyahy, waxayna jiraysaa ilaa Nabi Ciise uu ka soo degayo adduunkan dib dambe looga soo celaayo. Kamana dhicin baa la leeyahay intaan samada loo kor yeelin ka hor, kama dhicin baa la leeyahay. Markii uu adduunkan soo degane nin nasraaniya ma baaqi noqonaayo, oo waxa weeye nasraani baaqi noqon maayo. Diinta nasaarada waxa hadda ay sheegayaan iyo wax jiraaya ma ahan, bal waxa weeye inuu qofku islaamo iyo in seefta qoorta looga gooyo miday noqonaysaa. Waxaan khuraafaadka ah hadda maanta caalamka ka jira oo diinku sheegga ah waxa weeye wax jiraaya maaha. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaan uga raali yahay diinta islaamka weeye. Cid kastoo diin sheega karta ma jirto. Waxa weeye wax luqawiyahoo iska beenbeena weeye waxaasu, oo markaasi waxa weeye iska un wax baa dadku hawadooda iska raaceen. Waad arkaysaa hadda maaragtay caalamka dhibaatada ka jirta inay xataa dadka muslimiinta ay dhaajihaayaan, oy xataa xej ay sameeyeen, oy maaragtay ixraam ay sameeyeen, weliba qoladan buudiistaha ay ugu badan yihiin. Dad aad iyo aad maaragtay u khariban weeye oon diin aan lahayn. Nebi Ciise markii adduunkaa dib ugu soo laabtay, sida axaadiis saxiixa soo aroortay, qur-aankana haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku tegi doonaa. Marka Nebiyullaahi Ciise dib ayaa adduunyada loogu soo celinayaa, markaasuu wax badanow qaban doonaa. Axaadiista saxiixaane waan ugu tegaynaa, qur-aankana waan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuratu Zukhruf iyo halkaasaan ugu tegi doonaa. Marka arrintu saasay noqonaysaa. Waxaa marka meesha ka cad ee markii arrintaas waxa weeye Nebi Ciise uu tegay oo Ilaahay uu rafciyey oo la waday inay dhacday arrintaas. Tawafaytanidaa marka rafactanii ila samaa'i weye waayahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay falamaa goortii tawafaytanii aad maaragtay qabaltanii birafci ila samaa'i weye, markaad Ilaahay i kor yeeshay, kunta adigu waxaad heeday, anta adigu kunta waxaad heed anta adigu allow alraqiiba midka ilaalinaya caliim korkooda. Aniga markii aad iga waday intaan joogo horta arrintaasuma ogolayn, laakiin markii aad iga waday Ilaahayow adaa raqiib ahay. Kunta waxaad aheed anta adigu allow alraqiiba midka ilaalinaya caliim korkooda oo camalkooda ilaalinaya. Wa anta adiguna allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa, oo aniga qowlkaygii aan u dhihi jiray dadkaas ah iyo qowlkooda aniga bacdigay ay sameeyeen oo khuraafaadkaas ah. Wa anta adigu allow calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun alihi dhaalacanaya tahay, caalim baad ku tahay arrintaas. Haddana Nabi Ciise wuxuu leeyahay in tucadibhum haddii aad cadaabtid allow dadkii waxaa weeye gaalnimada ku kacay haddii aad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaagi wey, adiguna maaligoodiyaa tahay, saad doontaad ugu tasarufaysaa, cid kaa celi karta ma jirto. Ilaahayow saas wey arrintu ayuu leeyahay. In tucadibhum haddaad cadaabtid fa innahum ayagu cibaaduka addoomankaagi weeye. Wa in takfir lahum haddaad u dhaafto, wuxuu ka wada ahaa dadka ayaa ka mid hor rumeeyey, fa innaka adigu anta alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay amarkiisa, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay xuu sancaynaayo. Waxaa la yidhi arrintaas waxay ku tusinaysaa naxariista Nebiyullaahi Ciise oo uu markaasi naxariista ziyaadada uu qabo, oo wuxuu leeyahay Ilaahayow haddaad cadaabto addoomankaaga waaye, Ilaahayow cadaab ma dhahow hayo. Haddaad u dhaaftane alle casiisa oo arrintiisa fuli kara ayaa tahay, oo cid markaasi la tartamaysa oo wax amri kartaahi aysan jirin. Alxakiimu allihii xakiima ayaa tahayoo shay walba waxa weeye mawdiciisa dejinaayo. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi haadaa midkan oo yowmulqiyaamo ah yoomu yoom weeye yanfacu saadiqiina kuwa runsheega badana uu anfacaayo sidquhum runtooda ay anfacayso.
Nebiyullaahi Ciise waxyaabaha marka maalinta qiyaamo la dhihi doono iyo waxa uu ku jawaabayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay qiyaamada sidaas uu ugaga hadlaayo waxa ay tahay iyo waxa la ahaanaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi ow dha Ilaahay, yaquulullaahu wey, Ilaahay wuxuu dhahayaa khalaa'iqdiioo joogta, haadaa midkaan mushaaru ilayhi waxa weeye yowmulqiyaamaha weeye, yoomu yoom weeye yanfacu saadiqiina, kuwa runsheega badana uu anfacayo fi adduunyada dadku run sheegay, sidii Nabi Ciise oo kale sidqum runtoodii ay anfacayso. Wixii markaasi run sheegaa runtoodii anfacaysaa, maxaa yeele maalintu yoomuljasa weeye ee yoomulcamal maaha. Lahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay saadiqiinta jannaatun jannaadow dha Ilaahay, basaatiin filjannati weeye, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Webiyaalkii afartahay Qur-aanka Ilahay ku sheego, haddii Ilahay yidhaahdo aanu ku tegi doono suuratu Maxamed calayhi salatu wasalaam. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraya abadan weligooda ku waaraya. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas abadan weligoodow dha Ilaahay. Radiallaahu alla waa ka raali noqday canhum ayaga xaggood, dadkaas ahlu jannaha Ilaahay baa ka raali noqday. Wuxuuna alla uga raali noqday daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ay adeeceen. Wa raduu ayaguna way raali noqdeen canhu can illaah, Ilaahay bay ka raali noqdeen. Ilaahay sawowga uu sawaabiyey ayay iyaguna raalli ku noqdeen, maxaa yeela sawowgoodii ayay markaasay jannada ku arkaayaan. Ilaahay baa wuxuu siinayaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, sida xadiiska saxiixa uu ahay. Waxaa weeye wax aan markaasi ilu aysan arki karin, dhegu aysan maqli karin, bashar bani aadama qalbigiisa aan kusoo dhici karin ayay hadhow jannada Ilaahay kala kulmaayaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay xaggiisay ka raalli noqdeen. Daalika kaasine oo jannaadkaas la isku sawaabiyo alfawsu liibaan weeyow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala alcadiim oo weyn. Daalika kaasow dhahay Alle alfawsu liibaan weeye alcadiim oo weyn. Marka waxaa meesha ku jirta dadka kaadibiinta oo beenaalowyaasha ah oo adduunyada beenta ku sheega, qiyaamo hadday ku run sheegaan waxba u tari mayso. Sida hadda kufaarta iyo munaafiqiinta waxa weeye waxba u tari maysa maalintaas hadday run sheegaan, laga akhrisan maayo. Maxaa yeele meeshu waxa weeye wixii adduunyadan lagu soo tabcay ayaa maaragtay ahaa waxa weeye mirahoodii lagu guranayaa, ee wax kaloo wax taraya ma jiraan wey. Haddii waxa weeye maalintaas ay rumeeyaan waxba ma u tarayso. Sidaas waxa weeye saadiqiinta ay u anfacayso, waxa weeye rumuma anfacayso. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, arrintaas ay daliil u tahay aayaddan ugu dambaysa suuraddane. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lilaahi allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada, khasaa'inu lmadar wanabaat warisq wagayrihaa wey. Koonkan oo markaas caqligeena uusan gudbi karin waxa ku jiroo dhan ayaa Ilaahay iska leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa la isku baraarujinayaa gaalada waxa ay sheeganayaan inay fasahaad ay yihiin oo wax faasida ay yihiin oo Ilaahay inuu shariig leeyahada ay sheegayaan. Macnuhu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka isagaa milkiya, arlada isagaa milkiya, wixii ku dhex jira isagaa milkiya. Fayna shariiku lahu weye, xaggee Ilaahay marka shariig uu ka leeyahay? Suurtagal maahan marka shay oo Ilaahay mulkigiisa ka mida in cidi shariig ay kula noqoto. Markaasuu dhahay Alle, lilaahi alla wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda, iyo wamaa fiihinna samaawaadka arlada wixii ku dhex sugan. Maadan waxaa loo keenay waxaa weye taqliiban ligayri alcaaqila layidhi. Waxa hayrulcaaqilka ayaa la qallibayaa, maxaa yeele waxa caaqilka iyo waxa hayru caaqilka waxaa badan hayru caaqilkaa badan. Haddana wahuwa allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la ark kulligiisa qadiirun alihi kale weye. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ayuu u leeyahay. Wax Ilaahay cajis gelinaaya ma jiraan, maxaa yeele wax walba Ilaahay isagaa sameeyey. Makhluuqa waxaa laga yaabaa Wax asaga uu gacantiisa uu ku sameeyey inay cajis geliyaan, wax asaga mulkigiisa lagu sheegaayo inay cajis geliyaan. Masalan ba xoolaad haysataa, xoolihii way kaa lumayaan, oo geeli waa lumayaa, amba waa hortaada uu ku ordaya soo qaba weynaysaa, loodii waa kaa lumaysaa, arigii waa lumaya, waraabaa kaa cunaya, maalkii waxaa weeye waa kaa lumaya, amba waa lagaa xoogayaa. Marka waxa weeye wixii adiga xataa lagugu sheegaayo oo makhluuqa way ku cajis gelinayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sidaas maahan. Ilaahay calaa kulli shayin qadiir weeye. Waxaa ka mid a qudrada Ilaahay saadiqa adduunka ku run sheegay Allah inuu sawaabiyo, kaadibka adduunka ku been sheegana Ilaahay inuu cadaabo. Markaasuu dhah Ilaahay wa huwa alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alhii kale weeye. Wax qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bixi kara ma jirto. Marka hadda ayadoo markaas ay noo dhammaatay suuraddii oo shanaad oo qur-aan ka mida suuratulmaa'ida, hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.